Bismillaahi raxmaani raxiim. Ciidamada Maraykanka ayaa caawa askartii ugu badnayd soo aruuriyay, islamarkaana keenay meel ku dhow wadanka Iiraan. Saacadaha soo socda waxaa laga baqayaa dagaal ballaaran oo furan Trump inuu ku dhawaaqo. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo amaro kulul caawa la duldhigay Trump oo soo jeediya ciidamada Israa'iil ee ku sugan wadamada Lebnaan iyo dalka Syria inay isaga baxaan. Muxuu damacsan yahay Trump? Waxa uu soo jeedanayaa Carabta si dowladaha Sunniga uu uga helo taageero ka dhana wadanka Iiraan. Kooxda Xuutiyiinta ee wadanka Yemen ayaa ku dhawaaqay inay soo rideen diyaarad ay leedahay dowladda Sacuudi Carabiya, taas oo hawadeeda soo gashay. Xiisada Sanca iyo Riyaad oo cirka isku shareeraysa, furin cusub oo kale oo dagaal oo gobolka Bariga Dhexe caawa ka soo baxday. Waxaan sidoo kale eegi doonaa dhaqdhaqaaqyada ugu waaweyn oo ka jira gobolkaasi iyo weliba dagaalada iyo amarada kala duwan ee kasoo baxaya gobolkaasi. Duqeymaha ugu dambeeya ee laga fuliya wadanka Iiraanna xaggee lala beegsaday? Maxay ka dhigan tahay weerarka lagu qaaday dowladaha Carabta qaarkood, gaar ahaan wadamada Baxrayn, Kuwait iyo weliba wadanka Urdun, oo dhaqdhaqaaq xoogan ay kala kulmeen dowladda Iiraan oo beegsatay saldhigyo halkaasi ay ku lahaayeen ciidamada Maraykanka? Soo dhawaada khiyaarta ay nala socotay. Tabintaas iyo kuwo kale ayaan ku fiirin doonaa dhacdooyinka caawa iyo lafagurka caalamka. Waxaan ku horeynayaa dhinaca wadanka Yemen. Kooxda Xuutiga ee dalkaasi qeybo ka mida gacanta ku haya, gaar ahaan magaalada caasimada ah ee Sanca, ayaa ku dhawaaqay caawa inay soo rideen diyaaradda ay leedahay dowladda Sacuudi Carabiya oo hawada wadankaasi soo gashay. Tani waxay ka dhigan tahay 24kii saaca ee lasoo dhaafay duqeymihii kala duwanaa ay isweydaarsadeen Sanca iyo weliba Riyaad, iyadoo garoonka diyaaradaha ee Sanca horey loo duqeeyey, halka Xuutigana ay garaaceen garoonka diyaaradaha ee Abha, iyadoo iswadaarsiga arrintaasi ay meesha ka saartay jiritaankii deganaashyaha ee u dhexeeya labadaasi dhinac. Dhinaca kale, dowladda Maraykanka ayaa maanta ku dhawaaqday in ay taageersan tahay dowladda sharciga ah ee dalka Yemen ka dhisan ee Rashiid Al Cilmi uu hogaaminayo, taas oo ku dhawaaqday qudheeda dagaal inay kula jiraan Xuutiga. Kooxda Xuutiyiinta ee wadanka Yemen ayaa sheegay inay soo rideen diyaarad nooca aan duuliyaha lahayna oo ciidamada Sacuudiga ay leeyihiin, xilli ay ku duulaysay hawada gobolka Albaydaa ee wadankaasi Yemen ka tirsan. Afhayeenka militariga ah ee Xuutiyiinta Yaxya Sareec ayaa bayaan kooban ku sheegay in lasoo riday diyaarad sahmin iyo weerar ah oo nooca loo yaqaano Wing Loong 2 ah, taas oo uu sheegay in ay lahaayeen ciidamada cirka ee wadanka Sacuudiga, kuwaasi oo doonaya, buu yidhi, in ay basaasaan dhinaca Xuutiyiinta. Sareec ayaa sheegay in diyaaradda lagu bartilmaameysaday hub ku habboon, isagoo xusay in ciidamada Xuutiyiintu ay diyaar u yihiin in ay ka hortagaan jabin kasta oo lagu sameeyo hawada iyo madax bannaanida wadanka Yemen, sida uu hadalkaasi u dhigay. Waxuu intaasi ku daray in ciidamada ay gacmaha aysan ka laaban doonin weerar kasta oo lagu soo qaado wadankooda, islamarkaana ay sii wadi doonaan difaaca hawada wadanka Yemen. Dhacdan ayaa timi kadib markii ciidamada Sacuudigu ay ku dhawaaqeen inay duqeeyaan garoonka caalamiga ee Sanca, kadib markii ay halkaasi doonaysa inay ku degto diyaarad ay leedahay shirkadda diyaaradaha Iiraan ee la yidhaahdo Mahan Air, taas oo waday wafuud Xuutiga ka tirsan oo doonayay in ay ku degaan magaalada Sanca, kuwaas oo ka yimi dhinaca wadanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Dhinaca Xuutiga waxay ku jawaabeen weerarkii ay ku qaadeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Abha. Ilaa iyo haddana Sacuudiga kuma dhawaaqin diyaaradan laga soo riday, beeninay qirasho toona. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa caawa wada dhaqdhaqaaq xoogan iyo amar uu siiya ciidamadiisa. Wargeyska Trump aadka ugu dhow ee The Washington Post ayaa ku waramaya in la arkay xaddigii ugu badnaa oo ciidamo Maraykan ah oo lagu soo daadgureeyey aagaga aan ka fogeyn Iiraan. Tani waxay muujinaysaa saasaan dagaal, iyadoo daqiiqad walba ay bilaaban karayso duqaymo iyo weliba dagaal furan ee dowladda Washington ay ku dhawaaqayso. Wargeyska The Washington Post ayaa oo soo xiganaya, baa layidhi, mas-uuliyiin Maraykana ayaa sheegay in ciidamada badda ee Maraykanka ay ururiyeen awood ciidan oo ballaaran oo ku sugan Bariga Dhexe.
Xilli Washington ay dib u soo celisay cunaqabataynta badeed ee ka dhanka ah degadaha wadanka Iiraan. Sida warbixintu ay sheegtay, ugu yaraan 19 markab oo dagaal ayaa ilaa Isniinta ku sugnaa gobolka, kuwaasoo intooda badan galay waqooyiga badda Carabta, taas oo ah aagga ku dhow wadanka Iiraan. Ciidamada badda waxaa ka mid a, baa layidhi, laba markab oo diyaaradaha xambaaro oo kale ah USS Abraham Lincoln iyo markabka kale ee USS George H.W. Bush, iyo sidoo kale 13 burburiye oo maraakiiba, maraakiibta weerarka loo isticmaalo iyo ee la yidhaahdo USS Boxer, hal markab oo nooca maraakiibtaasi caawiya oo loogu talagalay dejinta ciidamada iyo weliba gaadiidka militariga, sida ay ku dhawaaqayaanba khubarada la hadlay wargeyska The Washington Post. Mas-uuliyiin Maraykan ayaa sheegay in tirada ugu badan ee maraakiibta burburiye ay siinaysa, baa layidhi, Maraykanka awood aada u xoogan iyo joogitaan ciidan oo ballaaran, taas oo ku sahlaysa fulinta howlgalka go'doominta badda iyo sugidda danihiisa militari ee gobolkaasi. Warbixintu waxay sidoo kale xustay in tiradan aysan ku jirin maraakiibta quuse ee gujisyada ah ee ku shaqeeya tamarta nuclearka, maadaama ciidamada badda ee Maraykanka aysan si caadi ah u shaacin goobaha ay ku sugan yihiin maraakiibtaasi. Waxaasey u badan tahay, sida hadda ilaha la helaya ay tilmaamayaan, in ciidamada Maraykanku maraakiibtaasi ay wataan. Go'doominta badeed oo dib loo soo celiya waxay ka dhigan tahay muujinta dagaalka dowladda Iiraan iyo in aan wax naxariisa la isku muujin doonin. Maraykanka ayaa hore u shaaciyay inuu dib ugu soo rogay go'doomin badeed oo ka dhana dekadaha Iiraan. Taliska dhexe ee Maraykanka ee CENTCOM ayaa sheegay in tallaabadan ay si rasmi ah u dhaqan gashay Salaasadii, saacaddu markay ahayd 4ta galabnimo wakhtiga bariga Maraykanka, sida dowladda Maraykanka ay ku dhawaaqeenba. Ciidamada Trump ayaa la sheegay in tallaabooyinkan cusub ay quseeyaan, baa layidhi, markab kasta oo kasoo baxaya ama ku wajahan dekadaha Iiraan, si lamida go'doomintii hore. Intii lagu guda jiray go'doomintii hore, ciidamada badda ee Maraykanka ayaa la sheegay in ay joojiyeen oo ay dib u celiyeen in ka badan 140 markab oo ganacsi, kuwaasi oo wadanka Iiraan ku sii jeeday. Haddaba sharciyad noocee ah ayuu Trump u adeegsanayaa arrintan? Sideese arrintan sidoo kale uu faalleynaya wargeyska The New York Times, wargeyska The Washington Post? Warbixintu waxay sidoo kale xustay in xeerka awoodda dagaalka ee Maraykanka ee War Powers Act uu dhigaya, baa layidhi, in madaxweynaha uu u baahan yahay ogolaashiyo Kongareeska ah haddii howlgallada militari ay socdaan wax ka badan 60 maalmood. Inkastoo dagaalka Iiraan uu soo bilowday 28-kii Febraayo, Aqalka Cad ayaa lagu waramayaa inuu isku dayay inuu iska horimaadyada kala saaro wejiyo kala duwan si dib loogu bilaabo tirinta, baa layidhi, muddada 60-ka maalin ah. Taasina waa midda keentay Trump in uu nabad qaato, dhowr maalmood kadibna uu dagaalka dib ugu laabto si uu uga dhigo maalin cusub iyo dagaal kale oo cusub oo dowladda Maraykanku ay galeen. Ciidamada Maraykanka ayaa duqeymo xoogan ka fuliyay qeybo ka mid a gobolada Iiraan, iyadoo lasoo warinayo in hadda la maqlayo qaraxyo xoogan oo meelo kala duwan ka dhacay. Wakaalada wararka ee Reuters oo xiganaysa mas-uul Maraykana ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Maraykanku ay maanta fuliyeen duqeymo dheeraad ah oo lala beegsaday bartilmaameedyo military oo ku yaala gudaha wadanka Iiraan. Mas-uulkan ayaa sheegay in weerarada cusub ay qeyb ka yihiin howlgallada uu Maraykanku ku doonayo inuu ku baabi'iyo waxa uu ku tilmaamay khataraha soo baxaya ee ka imanaya Iiraan. Warbixintu waxay intaasi ku dartay in ujeedada duqeyntu ay tahay in la wiiqo awoodaha militariga Iiraan ee khatarta weyn abuuraya, sida dowladaasi Washington ay hadalladeeda caawa ku tilmaameenba. Meelaha sida weyn loo duqeeyey oo ilaa iyo hadda lasoo bandhigayo waxaa ka mid ah magaalada dekada leh ee Bandar Cabaas loo yaqaano, Qasham iyo deegaano kale. Maraykankana waxaa caawa u wadaa dhaqdhaqaaqyadii ugu xooga badnaa. Iyadoo tillaabooyinkaasi uu Trump qaadayo, amare xoogan ayaa haddana la siiyey ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Ujeedada waxay tahay ciidamadiisa inuu kala baxo koonfurta wadanka Lebnaan iyo dhulka dalka Syria uu ka haysto.
Taasoo loo arkayo inay tahay mid siyaasadda Maraykanka uu si weyn u diidayo. Majalada caanka ah ee Maraykaneeda Axios lagu magacaabo ayaa waxay leedahay madaxweynaha Maraykanka ayaa ra-iisul wasaaraha Israel Netanyahu ka codsaday in ciidamada Israel laga saaro Syria iyo Lebnaan, sida uu wargeyskan qoray ee The Axios, isagoo xiganaya saraakiil Maraykan iyo kuwa Israa'iili ahba. Warbixintu waxay sheegtay in Trump uu Netanyahu u sheegay in kulan ay yeesheen Khamiistii in Israel ay dib u soo celiso ciidamada gudaha xuduudaheedana ay ku soo laabto, islamarkaana ay joojiso joogitaanka militariga ee Syria iyo Lebnaan. Dhinaca kale, xafiiska ra-iisul wasaaraha Israel ayaa sheegay in Netanyahu uu Trump kala hadlay baahida ay Israel u qabto in la sameeyo aagag amni oo ku teedsan xuduudaheeda si loo xoojiyo ammaanka loogana hortago khataraha ka iman kara dalalka dariska ah ee Israel xiriirka ku dhow baa layidhi sohdinta. The Axios oo xiganaysa ilo xog ogaala ayaa sheegaya in maamulka Trump uu gaaray gunaanud ah in Netanyahu uusan diyaar u ahayn tanaasulaadii ay Washington ka rajaynaysay ee la xiriirtay xaaladda Syria iyo Lebnaan. Warbixintu waxay muujinaysaa in uu jiro kala aragti doonaashiyo u dhexeeya Washington iyo Tel Aviv oo ku saabsan sida loo maareynayo arrimaha amniga, joogitaanka ciidamada Israel ee gobolka Bariga Dhexe iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee colaadan sii xoogaysanaysa, sida wararka caawa la helayaba ay tilmaamayaan. War degdega oo hadda soo dhacayna waxa uu tilmaamayaa in weeraro lagu qaaday gudaha wadanka Lubnaan, gaar ahaan halka loo yaqaano Al Ahwar oo ku taalla koonfurta wadankaasi. Sida ay warinaysa wakaalada wararka ee Faris, waxay leedahay qaraxyo xoogan ayaa laga maqlayaa magaalada Ahwar ee ku taalla koonfurta wadanka Lubnaan, koonfurta wadanka Iiraan, tan oo ka dhigan in duqeymaha mar kale ay bilowdeen oo Maraykanka uu xaaladii dagaalka sii xoojiyey. Ciidamada ilaalada kacaanka ee wadanka Iiraanna war degdega ayay hadda soo saareen, waxaana ay leeyihiin waxaynu beegsanay laba saldhig oo ku yaala Baxrayn iyo Kuwait. Hadda ciidamada ilaalada waxay yidhaahdeen waxaynu beegsanay saldhigga Sheekh Ciisa ee Baxrayn ku yaala iyo saldhigga kale ee la yidhaahdo Cali Saalim ee ku yaala Kuwait, oo dhammaantood ay fadhiyaan askarta Maraykanka ah. Wakaalada wararka Reutersna waxa ay tibinaysaa duqeymo xoog leh oo dhacay oo gudaha Iiraan ah, iyadoo bartilmaameedyada lagu tilmaamay inay ahaayeen saldhigyo maalimo ka hor la bartilmaameedsaday oo caawana dib loo geliyey, iyo duqeymo Maraykanka uu ka fuliyo gudaha wadanka Iiraan, taasoo caawa uu leeyahay Trump lama seexanayo caawa, xiisaddu waa culus tahay, Bariga Dhexena waa Bariga Dhexe.